Waxaanu se ballan qaadaynaa ciddiina soo weerarta ama dadkan ka soo buuqaya Qorilugud iyo halkan hadday soo dhaqaaqaan in Qorilugud olosho, muraayaddu olosho oo Balcalan la ololo oo aynu isugu nimaadno ilaa Gaatamaya wixii ka shisheeya. Laakiin inta ka horraysa waxaanu qabnaa amarkii dowladdayada SSC iyo ismadayadu ay nagu amreen ee ah inaanaan weerar qaadin. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wabaa nastaciinu amru dunya diin. Marka ugu horreysa alawal Ilaahay baa mahad leh. Marka xigta waxaan u mahad celinaynaa gabdhahayaga sharafta leh ee maanta jiidda hore nagu soo booqday ayaan u mahad celinaynaa. Marka xigta waxaanu ka guddoonnay geelii ay noo wadeen, waanu ka guddoonnay. Anoo ku hadlaya afka mas-uulka ugu sarreeya jiidda hore aagga mas-uulkiisiiya ilaa iyo Horyaal ilaa Xadharan inta udhaxaysa ciidamada jooga, marka ugu horraysa iyo mar labaadba waa idiin mahad celinaynaa gabdhaha gobolka Sool, magaala madaxda Laascaanood ee noogu yimid jiidda hore, waa idiin mahad celinaynaa. Waxaanu joognaa annagu halkaas, ciidanka aagga hore jooga baanu nahay. Waxaanu ku joognaa difaaca amarkii garaadada iyadu ayna siiyeen ee ahaa inaanaan dhaqaaqin oo difaaca joogno oo aanu isdifaacno, cidnaba aanaan weerarin. Waxaanu se ballan qaadaynaa ciddiina soo weerarta ama dadkan ka soo buuqaya Qorilugud iyo halkan hadday soo dhaqaaqaan in Qorilugud olosho oo meesha la yidhaahdo muraayaddu olosho oo Balcalan la ololo oo aynu isugu nimaadno ilaa Gaatamaya wixii ka shisheeya. Laakiin inta ka horraysa waxaanu qabnaa amarkii dowladdayada SSC iyo ismadayadu ay nagu amreen ee ah inaanaan weerar qaadin, difaacana aanu ku jirno. Tiibaanu ku joognaa, welina aanu taagannahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaanu u mahadnaqaynaa Ilahay nimcadaana siiyey faraha badan baanu u mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba gabdhaha yaga sharafta leh.